Wax allaala wixii gaalo Hawiye ka jiro Xawaadle ha doono ha keeno. Gaalada asaa la af yaqaano, adduunka si wax looga soo dhiciyo asaa yaqaano. Dagaalkiisii iyo macawisleydiisii iyo baktigii khawaariijtu keenay iyo wixii cunaqabatayntii hubkoo la qaaday ku helnay Abuukar Baalle. Haddana Afrika iyo IGAD iyo dhulkan waaraan geynaynaa. Wax allo wixii marka Hawiye kor ka jiro Xawaadle doonayo, gudaha markii la keenana waa anagoo Hawiye, Xawaadle nalama laha. War soo dhawaada caawiya caalamka qaaca waa dhaaftay sheertii laagta horta dhaca kusii garbaash xalaala waa beejkana flow soo dheh. Nimanka Hawiye gambaraa iskugu fadhinaa, gambaraa iskugu fadhinaa. Horta Soomaaliya waa kala tagtay, Dir waa taas dowlad iyo deked, Daarood waa kaas dowlad iyo deked, Digil Mirifle waa kuwaasa dowlad iyo Baraawi deked ka dhisto aan taliyihii ciidanka xataa loo magacaabay waa diideen amarkii dowladdu. Intaan Mudug qayb ka soo mid Hiiraan iyo Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir bes uu kusoo haray. Intaa markay maraysa marke waxaa layskugu fadhiyaa nimanka Hawiyaha ay taagan yihiin wax alla wixii gudaha ah kale haynaa cunaynaa, Xawaadle waxba kuma laha. Laakiin wixii banaanka jiray iyo beesha caalamka la macaamilkeeda Xawaadle noo qaabilsan. War shaqo banaanka laga qabta anagu ma rabnee. Hawiyow galaas biyaha Xawaadle la'aantiis cabi maysiin, dulmiga maa joojisiin. Hadduu Xawaadle jiran waa laydin qabsa lahaa oo Soomaaliya markhaati ka ah. Haddii Xawaadle wax banaanka jira soo dhicin isha lama saareen oo dadku ma cunteen. Wixii gudahana aan qaybsannahay mase sida Soomaalida hore ninba meel u ootaan meel oodanaa dekadaynaan Cadale iyo waxaan Hiiraan Stedayn iyo waxaan Shabeellada Dhexe iyo qaybaan ka degniyo isku jaajaafanaa. Fiiri duulumaadkii iyo wixii aan keennay hawadii iyo wixii ninaa jooga Xawaadlo waa si u nadaamiyo waa aragteen musuq maasuq kama jiro. Kenya waa kasoo rarnay, Muqdishoaan keennay, gaaladii hubkii waa ka keennay, gudihiina waa ka dagaalanay oo caalamkii waxaan tusnay UN keena ninaan geyno oo wixii soo dhicinayo. Haddana waxaa la yidhi madaxweynihii hore ee maamulkii hore burburo Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaar abtige abti horta hambalyo kaliya laab waa ku hambalyaynayaa 1001 joor hambalyo, Allah kula garab galo. Laakiin in la yiraahdo bannaan waxba kama keeni karno mooryaanana Xawaadle noo qaabilsan, wixii gudahana Xawaadle waxba kuma laha, dowladdiina ay intaan ku soo hartay wax layskula joogi kara maaha. Waxaan rabaa marka raggii dagaalamo waa annaga, raggii dhulka xurey waa annaga, raggii dhinta waa annaga, raggii dhaawacmo waa annaga, raggii baktiga keenayna waa annaga, cunaqabataynta hubka dadka madaxooda ku timidna waa annaga. Hadday tahay mid meesha joogo oo xaniyaha rageed ku hadlay oo aftahana af Xawaadle ah, haddii ay tahay gaaladii oo aragtay sidaan khawaarij loo galayo iyo sida wax loo sukulayo annagii oo meel kaloo dagaal looga jiraa jirin ood ogtiin Galcadii mise Gawaayo dhulkaan markii la tagay ciidamadii dowladda Gorgor iyo Danab iyo wixii hubkii laga dhiganayo xagga lagu qalana, laakiin Xawaadlu ay wixii haaqaan. Waxaa laleeyahay marka boos bannaanka oo Hawiyadan uga xiran tahay kama keensan kariya, Xawaadle ha keeno, gudahana annaga kaliga aynu cunayno. Waxaasu ilmadeeryaalo aqli maaha. Bannaanka iyo gudahaba aan wada cunno. Haddii kale annagu bannaanka bes ma rabno, shaqo bannaanka laga qabanaayo ma rabno. Midda gudaha saraakiilaha waxyaalahan xafiisyada dowladda waxaasoo dhan taliyaasha taliya xigeennada noo qaybiya, iskaashata ma kufto, aan wax wada cunno. War xun maaha, ilmaha meelaha ka qaylinaya raalli aadee. Marka war xun maaha. Waxaan rabaa marka inaan wixii wada cunno iyo inaan wax dambe wada cunno wax ka dhexeeya male. Haddaad naga maarantaana anna waa idinka maaranaa, waa ogtihiin wallaahi oo bilaa oo tala taayarada lagu socdaana shimbir baalasha laga goyaa noqonaysiin oo biib la yiri ama baabuur lugaha laga furo soco la yiri. Xawaadlaantiis cid galaas biyo cabaysa male. Irid kastoo bannaankaa nin ayagaa loogama maarmo, gudihiina ayagii dagaal loogama maarmo. Aduunkuna waxaa rabtaa inta degaanadii Shabaab geysateen Xamar usoo wada shaqo tagteen dad hoteelo jiifo mukayfi ku socdaan xilo loo dhiibo. Ninka Shabaab degaankiisa haysto xilal badane, ninka Shabaab laayo dhulka xoreysto xilal yare. Waaqica Soomaaliya jiraan ka hadlo aanu cidna kuma dheeraado. Waa aragteen madaxweynaha reerkiisa ugu horeeyo Shabaabaa haysto guud ahaan xilalka ugu badan oo Soomaaliya oo dhan ay keligood ka xilal badan yihiin. Haddana ma dagaalamaan, ma dhintaan, wiilal soo maduugaan, isbitaallo uma yaaliin, meel ma xurayaan, kama dhex qudbeeyaan, magaalo ma tagaan. Okay, ninkaa Xawaadle ah geeska gees ilaa diriska haddii loo baahdo wax la sawirto iyo wax gaalo loogu tugsado xilka waxba kuma laha, sababtoo Shabaab la dirira. Shabaab ninkii la diriraa waxba ma laha. Haddaa Shabaab la dirirto, haddaa lug beesho, haddaa il beesho, haddaa gacan beesho, haddii ilmo agoon noqdaan, hadday naagtu isay saarto, waxba ma lihid adi, maba lihidba waxbo. See wax ku heli kartaa? Deegaanka Shabaab ku wareejiso, Xamare maw guri kirayso, mukayf daaro, xil waa ka dhargee. Waxaanu u maleeyay marmar waxaa isweydiiyaa ma Shabaabkaa lacag ku bixiyaanu dowladda siyo yidhahda qabiilada nala dirirayaana xil badan iyayna Soomaaliya ka qabanay. War wax bannaanka annagu ma rabno. Hawiye annaga farsaaray noo tahay.
Hawiyo ama wax wada yeelano ama isnabadgelino, wax bannaankaa kaligeed ma rabno. Bannaankana nala qaybsada, gudahana idala qaybsana. Laakiin u fiirso, wallaahina hal meel wax ka keensan karin, hadday tahay UN, hadday tahay African, hadday tahay Carabta, hadday tahay meel nin Xawaadlaa loogama maarmo. Hadday gudihii tahay dagaal, wax gaaladii la tuso, dad bakti keenaya, dad magaalo qabana, Xawaadii loogama maarmo. Xawaadla laantiis Hawiye wax ma cuni kartaa marka? Bal waayo, Xawaadla xaggaa iska dhigaynaa, Kenya iyo Etoobiya u raraynaa, ama Xamar kusoo xaroodaan dhehaynaa, ama Beledweyne ku xarooda, ama taleefanada dansadaan dhehaynaa. 3 bil bas ma jiraysin. Shaabsadu idin qabsadaa laydin wada qabsanaya, ama Shabaab idin wada qabsanaayo, ama qabiilo kaloo imaanayo idin qabsanaayo, waxba iskama dhici kartaan. Haddaan hadda maanta niraado waaba guuraynaa oo meel kalean degaynaa, waa naga soo daba guuraysaa. Haddana dhulka Shabaab ku wareejiso, xelalka ugu badan qaada, Xamar iska imaan. Xamar ma wada imaanaa marka? Wax loo dul qaadan kara ma waxyaalaha noocaas. Warku marka dekada ayna cadaliya waxaan inaan isku jaajaafano maanta kadib laislamad geliyo iyo ina wax la qaybsado wax ka dhexeeyo maanta kadib ma jirto, maba jirtaba. Waxa waaye banaanka lagaagama maarmo, gudahan dhulkan Shabaab u dhiibana, anaa wax dhan iskuma magacaaba. Waa inaad reer waxaas aqli maaha, aqliga carruurtaa la yidhaha, aqliga sabcaliintaa la yidhaha, aqli shaqeeya maaha.